Danjiraha dowladda UK u jooga Soomaaliya ayaa maalin ka hor hogaamiyaasha Soomaalida uu jeediyey khudbad ku wajahnayd xaaladda doorashooyinka ee dalka iyo sida ay muhiim u yihiin kuwa aan fahansanayn macnaha dowladnimada iyo hadallo gebi ahaantoodba ka leexsan hannaanka diblomaasiyadda ama waxa loo yaqaano luuqadda diblomaasiga. Danjiraha UK waxa uu afeef hore ka dhigtay inuusan ku hadlayn luuqadda diblomaasiyadda ee uu bareer cad u sheegi doono rabitaankiisa iyo waxa uu doonayo inay u sheegaan hogaamiyaasha Soomaalida. Waxa uu ka hadlayey shirka Golaha Iskaashiga Soomaaliya iyo Caalamka waxa uu ku lahaa kelmad hadal jeedina. Waxaase xasuus mudan in khudbaddii sida adag darsiga ugu ahayd Soomaaliya uu jeediyey ambasadorka UK ee Soomaaliya, wuxuuna muujiyey sida aysan u qabin dalkaba in siyaasiyiinta Soomaalidu ayagu leeyihiin. Wuxuuna khudbaddiisa ku bilaabay:
Prime Minister and from the United Nations who've helped to prepare today's event at very short notice. They've done a tremendous job.
Mudane ra'iisul wasaare, kulankan maanta waxaan uga mahad celinayaa howlwadannada xafiiskaada iyo xafiiska Qaramada Midoobay oo kulanka ku diyaariyey muddo kooban. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ka qaybgalkoodu waa muhiim. James Swan waxa uu ka hadlayaa qodobo muhiima oo beesha caalamka uu ku matelayey. Waan ku taageersannahay. Waxaan idinka codsanayaa inaad ii oggolaataan inaan soo bandhigo ra'yigayga shakhsiga ah. Waxaan dul saarayaa laba qodob oo kala ah doorashada iyo sannadka soo socda.
The year ahead of us. I grew up in a small village in rural England. 400 years ago, a small boy.
Waxaan ku koray tuulo miyi oo ku taalla England. 400 oo sano ka hor, wiil yar oo ku koray tuulada aan joogi jiray, magaciisu waa Thomas. Waxa uu noqday mid ka mida qorayaasha ugu weyn ee qaaradda Yurub ee dhanka dowladda. Marka uu ahaa da'da aan hadda jiro, England waxa ay u degtay dhanka fawdada iyo sharci la'aanta. Sharaxaaddiisii maalmahaas waxay noqotay mid caan ah. Wuxuu ku sifeeyey xaalad dabiici ah. Wuxuu yidhi: "Xaaladdan oo kale ma jirto meel warshado laga helo, sababtoo ah midhaha meesha ku jira lama hubo. Ma jirin dhismo badeecad leh, ma jirin aqoon dhulka dushiisa ah, ma jirin farshaxan. Ninka noloshiisu waxay ahayd keli liitaa. Dooddiisu way fududayd: waddan inuu kor kaco oo barwaaqo noqoto, isla markaasina madax bannaan, waa inay jirto wax bulshadu heshiis ku tahay. Dadku waa inay oggolaadaan inay ka tanaasulaan danta khaaska ah si loogu noolaado sharci iyo dastuur, si dadka oo idil uga faa'iidaan xorriyadda. Marka anigu qoraalka qoraagan xilli hore ayaan akhristay, laakiin si fiican uma fahansanayn ilaa aan Soomaaliya imid oo ka noqday safiir," ayuu yidhi ambasadoorka UK.
Freedom of all. Now, I read about that a long time ago, but I never really understood its full force until I came to Somalia. Prime Minister, I believe that everything
Ra'iisul wasaare, waxaan aaminsanahay wax walba oo Soomaaliya mustaqbalku ku salaysan waxay ku xidhan tahay si Soomaalidu ay u aaminaan fikirka heshiiska bulshada, inay aaminaan soo kabashada qarankan inay ka muhiimsan tahay danta dowlad goboleedkooda ama qabiilkooda, iyo inay aqbalaan inay ka tanaasulaan dantooda shakhsiga kuna noolaadaan sharciga. Sannadihii lasoo dhaafay waxaan daawaday doorashooyinka dowlad goboleedyada. Waxaan aragnay qaab la soo celceliyo oo mudan in laga shallaayo. Waxaan aragnay kuwa xafiiska jooga oo isku dayaya inay jiidhaan xeerarka si ay u gaaraan guulo. Waxaan aragnay mucaaradka oo caqabad ku ah oo carqaladeeya doorashooyinka ilaa ay u maleeyaan inay guulaysan karaan mooye. Taasina wax saxa maahan. Markay timaaddo doorashada qaranka ee nagu soo fool leh, waxaa jira heshiis baahsan oo dhammaan la isku afgartay. Doorashada dadban ma aha nooca doorasho ee aan dooran lahaa, laakiin habka keliya oo hore loogu socon karo ayaa ah in lagu dhaqmo heshiiska iyo in la fuliyo hab macquula. In heshiiska dib loo furo waxay dhalinaysaa dibudhac iyo natiijo aan wanaagsanayn. Taasi ma doonayno. Tartanka siyaasadeed waa sharci, waana loo baahan yahay, laakiin tartanka iyo xifaaltanka sharciga ku xadgudbayo waxay keeni kartaa waxyeello aan fiicnayn. Macquul ma aha in farriimaha jabaada loo diro lana dafiro nidaamka doorashada ee lagu heshiiyey, isla markaasna aad go'aan ku gaartid inaad guddi gooni kuu ah aad dhisatid adigoo u sababaynaya inaadan jeclayn dadka xaqa u leh inay magacaabaan. Sidaasoo kale waxaan macquul ahayn in guddi laga dhiga dad aan munaasib ahayn oo tartamayaashu ka didsan yihiin.
Threaten violence or reject the model or decide to appoint your own committees.
Kuwa aaminsan Soomaaliya iyo heshiiska bulshada iyo dibudhiska qaranka Waxay u baahan yihiin in si deg dega la isugu yimaado, si meel dhexe la isugu yimaado, si loo qeexo qaabka heshiiska loo fulinayo, iyadoo dhinacyada oo idilku qancayaan. Marka, Ra'iisul Wasaare, waan soo dhoweynaynaa baaqaada ku aadan madaxa dowladda federaalku iyo dowladaha xubnaha ka ay isugu yimaadaan shir wadatashi. Qodobkayga ku aadan mustaqbalka, waxaan gaarnay guulo waaweyn sannadihii u dambeeyey: deyn cafinta, dib u habaynta amniga iyo waxyaabo badan. Waxaan ku faraxsannahay doorka dowladdeedu ay ka qaadatay horumarkaas, balse waxaan mar walba dib inoo dhigaya ujeedda la'aanta danta guud, gaar ahaan xidhiidhka xun ee ka dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mida dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Qofkii raaya doorashada qaranka, Madaxweyne Farmaajo ama qof kale, shaqada ugu horraysa waa inay noqotaa midaynta qaranka. Waxaan markaasi imaan karta fursad wanaagsan oo dastuurka lagu dhammaystiro, xalinta nidaamka maaliyadeed iyo midka amni, iyo qaadidda tallaabooyinkaas ee ku aadan kobcinta dimuqraadiyadda, iyo qaadidda tallaabooyin weyn oo Al-Shabaab lagu jabinayo. Markaa kadib waa inaan xaqiijinnaa in beesha caalamka iyo deeqbixiyaashu ay isku yimaadaan si loo taageero dowladda cusub, lehna mudnaan qaran oo qeexan. Dowladda Ingiriiska qaybteeda diyaar ayay u tahay iyo inaan dhiirigelinno saaxiibbada caalamku inay hawsha u ambaqaadaan. Waxaan ugu baaqayaa qof walba oo lexejeclo ka haysa Soomaaliya in sannadka 2021-ka uu isticmaalo in dalka la mideeyo si horumar ballaaran loo sameeyo sannadaha soo socda.
Finalize the constitution, resolve the questions of the fiscal and security model, take steps to really start to build that roadmap towards democracy, and to take much more imaginative steps.